Waa in qofka dhallinyartahay marka hore isagu naftiisa waa inuu eego oo naftiisa uu fiiriyo, xaaladiisu waa sidee. Waa waxyeello qofka naftiisa u geysanayo. Faraaq buu qofku dareemayaa. Asxaabulkahf waa qiso runtii aada u yaab badan. Waxaa layna amray jimco kasta inaynu akhrino. Mowduucaas baan rabaa laba kelmadood oo gaagaaban, 10 daqiiqaba ka yar, insha Allah inaan ka idhaahdo, maadaama dadku dhallinyaro ay u badan yihiin. Ayuha alikhwa, marka laga hadlaayo waxyaabaha hortaagan dhallinyarta, waxa aada loogu mashquulaa waxyaabaha qofka hortaagan ee ka baxsan, alcawaa'iq alkhaarijiya waxaa la yidhaahdo, waxyaabaha qofka hortaagan ee naftiisa aan ahayn, ee ka durugsan, ee waaqica leh, ee mujtamaca leh, ee mu'aamaraadka leh, ee gaalada leh, waxyaabahaasi wixii la mida. Taasaa aada looga hadlaa. Waa caa'iq jira oo aada iyo aada u weyn oo ay tahay qofka muslimka ahi, gaar ahaan qofka dhallinyarta ahi, inuu la dagaalamo. Wuxuun baan tilmaamayaa laba qodoboo: midna waa caa'iqa khaarijiga, midna waa mid ka weyn oo ka horeeya oo alcaa'iqu daakhili waxaa la yidhaahdo. Qofku intaanay cid kale hor istaagin, waliba gaar ahaan qofka dhallinyarta ah, waxyaabaha hor istaaga waxaa ka mida naftiisa. In qofku naftiisa uu caa'iq ku yahay. Qofka haddii naftiisa aanu ka adkaanin oo naftiisa aanu meel marinin, waxyaabaha kale ee bannaanka joogo oo dham way ka adkaanayaan. Qof basiida oo itaal daran oo sakaraadahoo dabeeshii kusoo dhacdaaba ay dhaqaajinayso ayuu noqonayaa. Laakiin qofku hadduu gudaha ka dhisan yahay oo shakhsiyaddiisu ay bisishahay, wuxuu yeelanayaa manaaco amba difaac naftiisa qofku uu difaaci karo oo waxyaabaha ka hor yimaada ee uu iska caabin karo. Qur-aanka haddaa fiirisaan, Asxaabu Kahf, Asxaabulkahf waa qiso runtii aada u yaab badan. Waxaa layna amray jimco kasta inaynu akhrino. Dhallinyartii iyo barbaartii dee qisadaba loogu magacdaray godka galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay markii ay dhaliileen waaqic ay ku noolaayeen, maxay sameeyeen? Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu. Inta kale hay dambayso, waxaa la israaciyey id qaamuu faqaaluu, way kaceen. Id qaamuu, markay kaceen, faqaaluu, dabeetana ay yidhaahdeen, way ducaysteen. Qofka ibni aadamka, gaar ahaan qofka dhallinyarta ah ee doonaya waaqica dhibta badan ee ku hareeraysan inuu ka adkaado, waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay inuu sameeyo waxaa ka mid ah hortuu isagu inuu fal sameeyo, isagu naftiisa inuu ka bilaabo, gudaha qofku inuu ka dhismo. Gudaha qofku markuu ka dhismee isagu uu isdifaacee fal uu sameeyo, ka labaada ku xiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu kaashado. Marka aayadda Qur-aanka laga doodo, laga bilaabe, laga indilaaqo, laga ambabaxo. Qofku waa inuu waxna sameeyo, Ilaahayna uu baryo, dabeeta uu ku dhaqaajiyo, Ilahay subxaanahu wa tacala isku haleeyo. Marka qodobka koobaad wuxuu yahay, walaalayaal, waa in qofka dhallinyartahay marka hore isagu naftiisa waa inuu eego oo naftiisa uu fiiriyo, xaaladiisu waa sidee. Altaswiif walmumaatala, qofku inuu sameeyo waxaa barraad samayn doontaaye, hadhow baad yeeli doontaaye, sanadku ha dhammaado, sanadka dambe 24-ka imisaa ka hadhay ayaad balaanka ku dari doontaaye, iska sii joog. Waa waxyeello qofka naftiisa u geysanayo. Faraaq buu qofku dareemayaa. Waxaa ka mid a qofku inaanu balaan iyo qorshe lahayn, hadafkiisuna aanu caddayn. Waa wax qofka laga doonayo. Balaanka qofku uu samaysto ee khudada iyo qorshaha qofku uu samaysto ee hadaf kale qofku markuu ku dhaqaajiyo, waxaa ka hor yimaadaa la yidhahdaa waa cawaa'iq. Laakiin haddaanad qorshaba lahayn, meelnaba aanad u socon, hadafkaaga noloshuna aanu kuu caddayn, maxaa waxaa kaa hor imanaya waa maxay? Xaggee u socotaa? Iyo waxyaabo fara badan oo kale. Qaanuunka guud ee insaanka loo dhigay waxa weeyaan: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadka ilamaa iyagu ay isbedelaan oo gudaha ay iska bedelaan oo tasarufaadkooda ay bedelaan oo aragtidooda iyo afkaartooda ay bedelaan oo siday wax u qiimeynayaan ay bedelaan, xaaladaha kale ku hareereysanna Ilaahay bedeli maayo. Waa laba shay oo kala dhalanaya. Qodobkaasi waa qodob. Marka waxaan u baahannahay kow, caa'iqa daakhiliga ah, alishkaaliyatu addaatiya amba alishkaalu addaati waxaa la yidhaahdo. Qofku waa inuu ka adkaado naftiisa. Naftaada buug iyo qalin u soo qaad.
Wakhtigaaga eeg, waxaad qabatana isweydii. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waa cawaa'iqda khaarijiga ah ee bannaanku, amba waxyaabaha qofka hortaagan ee waxyeelayn kara, amba aqoontiisa, amba dhaqaalihiisa, amba afkaartiisa, amba wax soo saarkiisu way fara badan yihiin. Laakiin hal qodob ayuun baan isna ka tilmaamaya maadaama wakhtigu uu gaaban yahay. Kaasina waxa weeyaan waa asmada dhallinyarta maanta ka haysata alquduwaat. Waxaa la yidhaha cid ay ku daydaan. Qofka dhallinyarta ahi amba qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunka uu ku abuuray, waxyaabaha uu ku nool yahay waxaa ka mid ah inaanu qofku iska noolaan karin, inuu qofku la noolaado muxiidkiisa. Hadduu qofku xataa qorshe leeyahay, qorshahaasi qofku uu dhigtay iyo nidaamka uu ku shaqaynayo ciddii ugu horreysay. Qofku hadduu doonaya inuu wax barto, waxbarashadii uu kaga dayanaya. Hadduu doonayo inuu caalim noqdo, waa inuu cirka eegaa, xidiga waa inuu arko hebel iyo hebel iyo hebel oo kale. Dadkii dhintay iska dhaaf ee waxaynu u baahanay cidda maanta hortaagan. Waa inuu qofku yidhahdaa, waxaan rabaa jidka hebel uu maray oo kale intaan maro inaan dhaafo. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waxaanu ka dhignay a'immo, dad la bidhaansado. Idaa kunta imaamii fakun amaamii, idaa kunta imaamii fakun amaamii. Had iyo jeer imaamku dadka wuu ka horeeyaa. Qofkaad ku daynaysa haddii imaamka ahaa hadduu laynka afraad ku jiro ka warran, safka xagga dambe uu ka fadhiyo, adna aad doonaysa inaad ku dayato, wuu jabayaa qofkaasi. Marka asmada maanta ka taagan quduwaadka iyo qofku inuu cid ku daydo waa dhibaato weyn oo dhalinyarta haysata. Wuxuu doonayaa qofku inuu noqdo qof aqoon loo caalima. Caalimku dee muwaasafaat buu leeyahay. Maanta Sheekh Khadar wayna ka ammaanaynaa camal iyo shaqo uu qabtay oo aan hore loo qaban, oo qofka dhalinyarta ee bartan fadhiya cidda maqashaaba ay ku haminayso inay qabtaan ayuu sameeyey. Qof caalimo isla anigoo kale ahun oo haddaan wax xamanayna ila xamanaya, hadduu qabiil jirana qabiilka ila walaaqanaya, haddii hanyaraani ay jirtana ila hanyar ku dayan kari maayo. Haddii uu doonayo qofku inuu siyaasi noqdo oo dalka uu hogaamiyo, soo uma baahno qof siyaasiya oo baarica oo markuu dhegaystaba uu wax ka faa'iido, oo kartidiisa uu arko, oo qiyamkiisa uu arko, oo wax soo biirintiisa uu arko. Dhallinyarta waxyaabaha haysta ee ugu waaweyn waxaa ka mid a, walaalayaal, asmatulquduwaat.